TPLF waxaa la siiyey hub waaweyn oo iskaga difaacaan, oo ay iskaga difaacaan.
No, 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 no.
Annaga maxaa argagixisay caalami ah na soo weerartay, hub noocaas oo waaweyn oo casri ah oo kuwa ciidamada Etoobiya, militariga Etoobiya ku dagaalamaan ama technikada loo geyn layahay goobaheena, innagaan u qaadan lahaan, nolo siin layahay? Su-aashada kale waxa weeyaan, mudane madaxweyne, ciidanka maleeshiyada ee deegaanka, askariga abalka mushaarkiisa waa 2400 oo riyaal. Haafka bariiskana waxaa la gadaa 200 iyo waxaa la gadaa 2000 oo riyaal, mushaarkiisana waa 2400. Arrintaa maxaa mushaarka loogu kordhin laaya ciidanka? Tan kale, barakacyaal baa ka jira goobihii uu ka dhaceen, muxuu ahaaye, muxuu dagaaladu ay ka dhaceen, qabalayaashii aagii bara waa laga barakacay. Barakacyaal baa ka jira, dadka barakacay. Dadka marka waxay u baahan yihiin in caawimaad la siiyo, taana iyadan waa soo dhaweyn lahaa. Dhan kalete, adeega shacabka markaan usoo kaco, dhanka shaqagalka dhibaataa ka jirta. Dhanka shaqagalka lama shaqagala xafiisyada. Midda kaleeto, xafiisyada markii la imaado, ruux ballan ku socda, maad ballansan tahay baa lagu dhahaa dadka. Ma hogaaminta ma waxaa lagu soo ballamiyaa guriga dadka? Shaqa xafiiska aad u imaato, haddaad ballansan tahay unbaa lagu sii daynayaa, unbaad xafiiskaa gelaysaa. Waana wax badan oon tijaabina weyaan. Xafiisyo badan oon u tagno, maad ballansan tahay? May, iska tag, waa askari ku dhihi baa jira. Dhan kale, shaqadii xogeynta xafiiska kala wadaysay ee dadka soo kala hor yimaada mas-uulka usii daynaysay, askari baa ka haysta oo fadhiya xafiis walbaba. Lama geli kara, xafiis la geli kara ma jiro. Taana maxaa ugu wacan? Dhanka kale, xafiiska caafimaadka markaan u imaado, xafiiska caafimaadka isku xidhka dhanka hosbitaallada, xidhiidh noocee buu leeyahay xafiiska, muxuu xafiiska caafimaadka isbitaallada xidhiidh noocee buu leeyahay? Xafiiska isbitaallada ma taageera iyo xarumaha caafimaadka markay xaalado jiraan? Dhanka shaqa abuurka dhib baa ka jira. Kuliyadaha ardada ka qalin jibisa shaqa abuurka loogama faa'iideeyo. Cayaal yar yar oo moobeello u baahan oo yar yara unbaa yaa lacag iska qaadani, moobeel baa iskaga gadani, deyntiina lagama soo celin karo. Dadkii biyaha ka qalin jibiyey, xirfadaha kala duwan ka qalin jibiyey, shaqa abuurkii loogama faa'iideynayo. Halkaana dhibaata ayadana yaa ka jirta. Wax badan baan yaan rabin inaan ka hadlo, laakiin lifekan maxaa fiican markii shirka la furo lifeka in laga daayo, saasaan qaba. Hadda waxaan ka hadli lahaa o dhan waa iska daayey. Waxba inaan laga hadlo lifekan in la iska daa fiican. Shirka markii la furo lifeka ha laga daayo, sifa ma garanaysa ayaa dhiliilaha jira iyo waxyaalaha jira laisku weydiiyo, si fiican la isku soo dhigo. Waxaan waxba laisma weydiin karaba dee, cayaalkii baa iska qaadanaya iyo dadkii ma garanaysaa wax magaratada
Xildhibaanka sharafta leh, aad ka hadal maya waxaad rabto, laakiin saacaddaadi waad cuntay, taana ku xisaabta. Haddaad mid kale ku darsanaysa ma sheegin.
Hal su-aal, hal mid baa ii hadhay. Markii laga reebo madaxweynaha iyo hoggaanka nabadgelyada, hogaaminta deegaanka maxaa u wacan inay ka hadlaan xaaladaha jira, ama markay xaalad dagaal jirta inay maxaa ka hadlaan, ama markay adeeg bulsho la fuliyo ama mashaariic la xadhig jaro, maxaa miidiyaha looga cabsadaa inuu ama gacanta wax laga qoro ama TV-ga laga hadla? Maxaa dhibaato ka haysata? Taana su-aashaana iyadana waa idin weydiinaya iyadana. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa shacabka deegaanka Soomaalida dagaalkii sida uga qayb qaateen labada gobol soo galay, si gaara gobolka Liibaan, guddoomiyaha gobolka Liibaan iyo hogaaminta gobolka Liibaan way nooga horreeyeen. Habeenkii markuu wax ka dhacay meesha gobolka Afdheer ayagaa nooga horreeyey. Aad bay u mahadsan yihiin xildhibaanada iyo muxuu ahay madaxweynuhuba.
Fadlan, madaxweynuhu maanta wuu ka cudur daartay. Wuxuu yihi fagaarahan ka baxsan oon media lahayn inaan ku wada hadlo xildhibaanada ayaan jeclaan lahaa oon 2 saac idinla qaato. Marka lifekuna inuuma saamaxayo, inay life noqotaana waa khasab. Marka ajendahana yaynanu ka bixin, waqtigana aan ka faa'iidaysano.
Bismillaah. Waxaan.